أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله عليه الصلاة والسلام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalahayga qaaliga ah, videogan waa arkaysaan, howl ayaa ka socota meeshan. Meeshan waxa weeyaan meherada aan furtay markii hawshii decorationka aanu u sameyneynay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa arkaysaan. Runtii waxa aan rabaa wax yar in aan idin dulmaro hawshan, maaragtay meheradu sida Ilaahay subxaana watacaala iigu hirgeliyey. Walaalayaal, markaa wadanka imi, runtii waxa aan go-aansaday in aan maaragtay meel anigu aan u madax banaanahay oo yani my own business inaan furto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan markaa jeclaa inaan dharka iyo catarada iyo waxyaabaha dumarka, hadday tahay cosmeticska iyo maaragtay iyo dharka iyo waxyaabahaas aan iibiyo ayaan jeclaystay. Kadib dhowr meelood oo suuqa ku yaala oo runtii ah meelo aan loogu talagelin dharba in lagu iibiyo, aad is malaa meeshan bakhaar cunto iyo waxaase ku fiicneed, ayaa laba maya hal ninoo dilaali uu tusay meelihii maan jeclaysan. Kadib sar cusub oo laga dhisayo magaalada oo markaasi maaragtay gacanta laga qaaday ayaan tegay. Sartii baan weydiiyey inamadii, inankii maamulka ahaa. Wuxuu igu yidhi, "Walaalo, waa la wada qaatay dabaqyada hoose oo dhan." Ana hoosta ayaan rabay, waayo waxaan aaminsanay qof cabaayad raadinaya inaanu intaasoo dabaq usoo korahayn, isagoo dhulkiiba ka helaya intaasoo dukaanoo kale oo iibinaysa. Marka dukaanba dukaan markay mool noqoto, dhulka maaragta uu ku yaalo ayaa runtii dadku uga iibsi badan yihiin, waxay iibsi badan yihiin amba waajahadba weliba dhulkiina waa sii kala fiican yahay kii shaaraca saarnaana hadalkiisa badaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, wiilkii wuxuu igu yidhi dabaqii markaa saddexaad ayaa banaanaa. Wuxuu igu yidhi markaa dabaqan ayaa weli bannaan, waa xilligaas hadda waaba la wada qaatay. Marka waxaan ku yidhi, "Walaalow, meeshan dhar looma soo doonanayo, waxa aan rabaa yacni liftigana kuma xisaabtami kartid, wuu iska xumaanayaa. Marka dadku intaasoo maaragtay jaranjaro uma soo korayaan inay dhar iibsadaani. Dabaqa hoose haddaad meel iiga heshid, walaalo gacaliye, ii yeedh." Teleefonkayga baan uga tegay. Wuxuu ii ballan qaaday haddii meeli banaanaato oo dadkii meelaha qaata ay ka noqdaan, maaragtay qof aan diyaar ahayn markaasi xilligii maaragtay loo yeedho dadkii loogu ballan qaaday oo uu yidhaa ma rabo hadda, diyaar uma ihi, in aniga markaa waiting list la geliyo oo la ii yeedho. Sidii baa dhacday, allahuma laka alxamd, waa la ii yeedhay. Laakiin goormo ayaa la ii yeedhay? Waxaa la ii yeedhay goor aan yani muddo yar sugay oo aan isiri malaha meesha waxba kama soo socdaan. Kadib waxaan tegay Guuleed Hotel, muxaadaro ayaan tegay, aan caruurtana geeyey. Waa xasuusataan, live baan kasoo galay muxaadarada Sheekh Mustafa iyo Sheekh Almis iyo Sheekh Dirir, Allaha wada barakeeye. Culamadaasa Allaha barakeeye soo jeediyey markaa khudbad nebiga loogu hiidinay, khudbado nebiga loogu hiilinayay, allahuma salli wasalim wabaarik caleyh. Xilligaana waxaa joogay markaa Maxamed BK. Muxaadaradaasaan caruurta geeyey iyo gabadhaan walaalanahay aan isu raacnay. Muxaadaradaas aan idinku sheegay, markaan kasoo baxnay salaad maqribay taagnayd. Marka Guuleed Hotel dhexdiisa waxaa ku jira meel maaragtay ay masaajid yar baa ku yaala. Masaajidkiibuu wiilkayga ku tukaday, aniga iyo gabdhihiina waan isu soo raacnay. Marka dukaan ayaanu ku dhex tukanay, dukaamadii maaragtay safkii maaragtay jidka. Kadib waan baxay, dukaamadii kale ayaa weydweydiiyey. Waxaan ku uri, "Meel bannaan meeshan ma leeday?" Waxay ii sheegeen inay jirto meel bannaan oo xaggaa maaragtay mool yar oo magaranaysa meesha ku dhex yaala. Moolkii baan meel ka helay, waan kiraystay. 3 bilood ayaan meeshii maaragtay aan deganaa oo calashaan deganaanshiya waxaan ka wada aan ka furtay dukaan. Dukaankii markaan ka furtay horta 3 bilood idinkusoo yaan horta idiin gaarsiinin 3da bilood bay horta kow markaan saa meeshii u qaatay ee aan nootaayadeedii saxeexay ee aan decorationkii bilaabay ayaa may wallahi maalintii aan nootayadii saxiixay, weli aanu xataa decorationkiisa bilaabin, ayaa qoladani ila soo hadashay. Waxay igu yidhaahdeen, "Waadigii rabay meel dhul ah, qof baa ka noqday dhulka meeshii yani dhulka ahayd, marka waanu ku haynaa dukaan haddaad rabtid." Anna meeshanaaban rabayba oo suuqiina u dhow amba suuqii qeyb kamidaba ah, isla waqtigaasna cimaarad cusub oo maaragtay magaalada ugu cusub ah oo dadku xiiseyn doonaan. Aad baan u rabay, dhulna ah. Marka waan rabay, waxaan ku uri, waaye waan rabaa. Marka Waxaanan qoorta la galay dukaan kale la socda oo markaa nootayadiisi aan saxeexay. Maba ka waaline, kan laftigiisa nootayadiisaan saxeexay. Labadii meelood marka aan isku qaatay ee aan meeshii hore, markaa meeshan diyaar may ahayn, waxoogay maaragtay shaqaa weli ka socotay bes. Marka tii kalean 3 bilood sii degay, 3dii bilood baan decorationkii iskaga samaystay, waan iska furay meeshii. Markaan iska furay een alaabteydii iska iib iibsaday ee waxoogay laygu yaro barbartay moolkaa yare halkaas ah, ayaa kadib waxaa dhacday in laysoo wacay oo laygu yidhi hawshii way meeshii hawshii way dhammaatay, decorationkaaga samayso, in maaragtay furo meeshaadii. Waayo baan idhi. Meeshii baan maxaa hayday decorationkii wixii u sameeyey, alaabtii aan hayay qaar baan dhigay. Kadib waxaan go-aan ku gaadhay meeshii maaragtay Guuleed Hotel agtiisa hayd inaan kasoo guuro ee Jigjiga Yar, inaan suuqa usoo wada guuro oo hal meel aan waxayga maaragtay wada dhigto, bacdamaaba aniga maaragtay ra-smaalkayguna badnayn, lacagtaan haysta ayna badnayn, alaabtaan haysta ayna badnayn, suuqa dukaanka aan ku cusubay suuqa, dukaanka uu dukaan cusub yahuuna ahayn, dukaan hore usii jiri jiray. Marka inaad laba meelood wada bilowdid way adagtay. Waxaa marka aan go-aansaday inaan taa awalba laba meelood wada bilow igamay ahayn. Marka meesha laygu yidhi dee dad baa qaatay, lacalla hadduu qof ka tanaasulo meeshiisii baa lagu siin, aan is idhi lacalla meesha maaragtay dee ballanqaad ma ahee, wax iska raadso. Sidii baan ku helay meeshii Jigjiga Yar, sidii baan ku degay 3dii bilood oon maaragtay meeshii ka dhigtay ee dukaankii ka dhigtay. Kadib waan soo guuray markii meeshan ii banaanaatay, waayo muraadkayga koobaad meeshan uu ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, way idinkaa arkaya decorationkii saasaan horta meesha ku helay. Decorationka laftigiisa Ilaahay wuxuu iigu fududeeyey dukaankan markaa laysiiyey dabaqan cusuba, gabadh baa ka noqotay dukaankii ku dheganaa amba maaragtay isku yani meesha ku wada yaaleen. Kadibna gabadhii markay ka noqotay, kabadhada cadcad ee aa arkaysaan ee wiilashu ay rinjiyeynayaan, waxa gabadhaasi ayaa wiilashu u sameeyeen. Kadib way ka noqotay. Kadib wiilashii baan ku yiri, war heedhe, dukaankan idinka soo horjeedaan ahaye, alaabtan qiimo raqiisa igaga gada, sababtoo ah dee meelaa geysaan ma jirto, waa arkaysaan waa laydinkaga baxay oo gabadhii waa tii ka baxday. Waaye bay yidhaahdeen, qiimo raqiisa iga siiyeen. Saasi ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala iigu fududeeyey. Kabadhada cadcad ee arkaysaan alaabta la dhigdhigo, saasaan kuwaasna ku helay qiimo macquula, iyagoo iska diyaar ahoo gabadhii loo sameeyo iyadii ka noqotay. Maxay ahayday, sidoo kale quraaradaha, kuwa miisaska, kuwan quraaradaha ee alaabta la dhigdhigo, calashaan decorationka dhanba, gidaarkaas ka gidaarka ku dhegan ee alaabta la sursuro mooyaane, kaana waxaan kasoo rartay oo kasoo qaatay meheradaydii kale. Markaa meel baan isugu ma istakfurla, meheradii kale kan waan usoo gaday, laakiin marka kan aan ku dhajiyey ayaan kii meherada kalena soo furay, meheradii kalena kasoo guuray, halkanaan almuhiim usoo wada guuray hadda oo businesskaygii aan ka bilaabay. Halkaana 3 bilood keliya ayuu ka furnaa, oo weliba saddexdaa bilood aanaan wada shaqaynahayna, malaha 2 bilood baanu ka shaqaynaynay, bilna dee waan diyaarinaya meesha. Marka waxaan iibinaya waa cabaayadaha, toobabka, aduu dharka dumarka nooc walba, sadadka, duruucda. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa idinka arkeen video idinka soo duubay anigoo dhex jooga dukaanka, kabaha, boorsooyinka, cosmeticska, accessoryga dumarku xidhaan, everything. Waxaan kusoo dari doonaa xiliyada ciidaha weliba dharka caruurta insha Allahu tacaala, iyo decorationka guryaha, waxyaabaha yaryar ee maarata guryaha lagu qurxiyo. Marka Ilaahay hadduu qadaro, taas weeyaan qorshahaygu. Walaalo badan baa waxay soo weydiiyeen meheradaha imise ayaa lagu kireeyaa. Walaalayaal, kirooyinku way kala duwan yihiin, waxay ku xidhantahay meheradu halkay ku taalaa. Meherada ku dhex taala suuqa maaragtay waa heen dhexdiisa, dee isku mid maaha iyo tii mool qurux badan ku dhex taalay, isku mid maaha tii magaranaysa suuqa bartankeeda ku taalay iyo tii darafyada maaragtay suuqa ku taala. Marka qaar baa 5 sannadood lacagtiisa lasii horqadimaa sidii la iigu sheegay, qaarna 3 bilood baa lasii qadimaa kiradii, oo 3 bilood ayaad sii qadimaysaa, qaarna 5 sano kiradeedii ayaad sii qadimaysaa, oo weliba lagu leeyahay intaasaabanu ku qaadanaa, haddadana way wada buuxaan. Marka horta waa iska nasiib, hadday lacag lagaa qaadayo tahay iyo hadday qiimo aad ku bilaabaysaba tahay, waa iska nasiib. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay dartii markaad uga soo hijrootid wadamadaasi oo aad istirahdid caruurtaada badbaadi, Ilaahay subxaanahu watacaala min xaythu laa taxtasib ayuu Ilaahay kaa arsaaqayaa.
Anigu mar walba marka aan soo guurayay, Ilaahay baan ku dhaartay, niyadeyda wax ku jirtay aayadda: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.